Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay weerar ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka Khitaab ee ururka Xisbullah ee dalka Ciraaq. Taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqay iyadoo laga jawaabayo weerarada ay dagaalyahanadani ku qaadeen fariisimaha ciidamada isbahaysiga Ciraaq iyo Suuriya ay weerareen fariisimaha kooxda Khitaab Xisbullah iyo maleeshiyaad kale. Duqeymaha Maraykanka ayaa yimi kadib markii saldhigga ciidamada isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Erbil lagu beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Saddex askari ayaa ku dhaawacmay. Xaaladda mid ka mid ah askartan dhaawacantay ayaa la sheegay inay aad u liidato. Kooxda Khitaab Xisbullah ayaa ka mid ah kooxaha maleeshiyaadka ee xidhiidhka la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxaana la burburiyey bartilmaameedyadii ay kooxdani lahayd. Taliska dhexe ee dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sidoo kale shaaciyey in laga yaabo in dagaalyahanada qaar lagu dilay weeraradan, sida laga soo xigtay maamulka gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Weerarkan kadib waxaa in muddaa la hakiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Erbil. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ku dhawaaqay weerarka lagu qaaday saddex goobood oo ay lahaayeen Khitaab Xisbullah.